Wasiirka cusub ee wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha uu dhowaan madaxweynaha Somaliland u magacaabay wasaaraddaasi, Brofesor Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, ayaa waxa uu maanta qada sharaf ku maamuusay qaar ka mid ah odayaasha, cuqaasha, waxgaradka iyo salaadiinta kala duwan ee gobolka Awdal. Waxaana qada sharaftani goobjoog ahaa mas-uuliyiin kala duwan, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo sidoo kale xogayaha gobolka Awdal, suldaanka guud ee beelaha Direed, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowel, iyo qaybo ka mida bulshada kala duwan ee magaalada Boorama. Ugu horeyna waxaa qadasharaftaasi ka hadlay islamarkaana u mahad celiya wasiirka cusub ee maanta qadasharaftani uu sameeyey madax dhaqameedka qaar ka mida cuqaashii goobjoog ahaa qadadani.
Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cismaan Aare waan soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay ku soo dhowow tolkaagii oo Habar Cafaan oo halkaa kuu fadhida ee aad wasiirka u ahayd. Waxaan leenahay hambalyaan leenahay, waan ku hambalyaynaynaa. Wasiirkii wasiir wanaagsan noo noqo oo ummadda waxtara, Somaliland waxtara, tolka magac wanaagsan u soo hooya.
Ilaahay sharafa kuu yeelo, Ilaahay kora kuu qaado, anagu waan kuu ducaynaynaa.
Wasiiradii hore iyagoo gaadhiga wato ordayoo magacaaban unbayna soo jiidhayeen, laakiin maanta maadaama aad tidhi beelahaygaan horta maraya, horta aad iyo aad baad umahadsan.
Beelaha Habar Cafaana intaa leegad wasiirka u noqotay, dad baa wax kaa sheegi doona, dad baa ku xaman doona, dad baa wax kaa sheegi doona. Fa calayka bitaxamul, adkaysi yeelo.
Waxaan ku leeyahay aa kuu noqoto waayo aragnimo. Wasiir kastaba wuxuu beeshiisa kaga fashilmayey uu kaga dhexbaxay, waayo aragnimoha kuu noqoto.
Ku soo dhowow, aad iyo aad iyo aad baan kuu soo dhawaynaynaa, gacmo furan ayaan kugu soo dhawaynaynaa.
Wasiirku, Wasiir Cabdilaahi, aad buu u mahadsan yahay maadaama au maanta isagoo oo aan xilkii qaban, sida Faarax sheegay, au isugu yeedhay beeshii Habar Cafaan oo dhammaystiran.
Waxaan kugu dardaaraynaa uun in ay calooshaadu maydhnaato. Waan ogaho way maydhan tahay ee u caafimaad qabta Habar Cafaan, inaanad kala xigsiisan.
Intaasi kadibna Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowel oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Wasiir, soo dhowow. Waa kan tolkaa, hadduu aqoon-yahan iyo dhallinyaradooda ayaa lahaa, waa kan tolkaa saambaliskooga iyo umuurtoodii. Xaq baad u leedahay inaad wasiir ka noqoto, xaq baad u leedahay inaad tolkaa hogaamiso, waad u dhalatay. Waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba soo dhowow. Wax kale aad ma helina, wixii xaqaad u lahayd intaasina xaqa u lahaayeen uu maalima midkiin qabanaya. Waa lagula shaqayni, waa lagu garabgeli. Sidaa uqaasha ay u hadleen, dhallinyaradu u hadleen baa ka dhaba. Waa midnimo, waa wadaag, waa wadajir. Waxaan ku leenahay soo dhowaad, aad iyo aad soo.
Ugu dambayntiina wasiirka cusub ee wasaaradda maalgashiga, Brofesor Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Run ahaantii qorshahaygu maanta inaan xitaa Boorama imaada ma ahayn, oo sidii uu suldaanka iyo raggii igu horreeyeyba sheegeen, berri baa horta xil wareejintii ay ku qoran tahay. Laakiin waxaan idhi haddana mar haddii tolkii iyo safar madaxweynuhu oo gobolkiiba uu jiro, inaan haddana idiin imaado, aan isbaraarujinno, idin soo dhex joogsado. Iyo qodobka iigu muhiimsanaa aniga marka laga tago wax walba oo ah ducadiina moogta inay ducaysaan. Kolley waxaan waxa weeyaan waa mas-uuliyad qaran. Mas-uuliyadda qaranka iyo adeega dowladdana sidiisaba lama kala laha. Waa taa waad ogtihiin maan filaya. Maalinba nin baa haya oo qori isku dhiib. Markaa shalay mid baa hayay, maanta mid baa hayay, qofba meel buuna soo gaadhsiinaya. Marka kii shalay joogay meel buu soo gaadhsiiyuu kaga tegey, wixii uu qabtay ee wanaagsanaa waan ku ammaanaynaa. Ka jooga maantana meel buu kaga tegaya, ka imanayana meel buu ka bilaabaya haddii la yidhaha. Marka kolley lama kala laha haba yaraatee kursiga hadda, yani wasiirnimada, nimanka dhallinyarada ee Habar Cafaan baa dhammaantood waanu la simana, laakiin dee calafka iyo qadarku maalinba nin buu siinaya oo nin buu u qoray. Mid uun baan dee idiin ballan qaadi, midaan idiin ballan qaadaya waxa weeyaan kursigaasi waa kursi Somaliland oo dhan dee matalaya. Magac xumo iyo in la yidhaha markaan ka tegayo waa ninkii inkaar ku dhacdagii, dee horta waan ka dadaalaya intii intaalkayga. Ducadiinuna waa hube, ducadiinana aad u soo badiya insha Allahu tacala.